Ee ballaaran ayaan horta Ilaahay ugu mahadnaqaya. Intaa ka bacdi, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hadalku hana koobnaado, hana yaraado, waxna ha laga garto. Madaxweynuhu khudbad dheer buu jeediyey. Waxaan u malaynayaa khudbaddiisii taariikhiga ahayd. Intaasaan anigu horta taa kaga baxayaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa uur jiif uurka hooyadii ku gowracan. Mudane madaxweyne, halkaa maanta waxaa fadhiya shacabweynihii gobollada Sool, Xaysimo iyo Cayn qayb ka mida oo ilaa iyo Wirwidh ah, cuqaashoodii iyo guurtidoodii ilaa xalay waa soo guuraynayeen. 49 caaqil baan ka tiriyay halkaa oo jiif caaqiladii ugu waaweynaa ee Ingiriiskii ay ka mid yihiin. Waxaad nasiib u yeelatay wax badan oo aad raadinaysay, nabad iyo in mar keliya gobollada Sool iyo Sanaaga Ceel gurtidoodu isu timaaddo, inaad maanta kula hadashay madashan quruxda badan. Waxa weeye waa nasiib aad dheer tahay madaxweynayaashii kaa horreeyey wey. Waxaa caddayn ah oo xaqiiqo ah inaad doonayso inaad legacy ka tagto. Legacy waa taariikh wey. Way caddahay gobolka waxaad ka qabatay iyo waxaad diyaar u tahay iyo in aad doonayso in aad ku ambabaxdo ummaddii iyo dalkii iyo dadkii oo isku mid ah. Taas waan kaaga mahad celinayaa, waana nasiib Ilaahay kuu gartay wey. Intaa waxaa ii dheer, waxaan u malaynayaa cuqaashii halkan ka hadashay waxay ka turjumaysay dareenkii dadka ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo waxgaradkii. Waxay caddeeyeen oo hoosta ka xariiqeen gogashaa aad 25-ka Oktoobar ku dhawaaqday inay ka soo qaybgelayaan. Haddaannu salaadiinta nahay, anigoo afkoodii ku hadlaya, waannu la qaadannay, waannu ka soo qaybgelaynaa. Beelaha maanta halkan fadhiya waxaa weeye beelaha Dhulbahante, beelaha Foqoshinni, beelaha Cabdiraxmaan Harti oo Kaskiiqaba oo Shaxdi iyo Yabaali degoo Taleex. Waxaa weeye midada madaxweyne 60 kilomitir xaggaa ay ka xigaan oo suldaankoodu fadhiyo, Suldaan Siciid Guuleed Sanyare ayaa maanta halkan fadhiya. Waxaan u malaynayaa annagu salaadiin baanu nahay, dadka mas-uuliyiintoodii baanu nahay. Mar haddii Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal qabiilo isku raacdo ninma odhan waaye, ay guurtidii, cuqaashii iyo waxgaradkii isku raaceen gogasha, annana waanu anoo afkooda ku hadlaya mar labaad waanu aqbalnay, waana ka soo qaybgelaynaa. Midna madaxweynahan leeyahay, madaxweyne, beri baa waxaa dagaal wada galay baa le wiil iyo aabbihii. Markaasaa wiilkii baa aad u dagaalamay, aad buu u dagaalamay oo rag badan iyo dagaal badan oo si fiican buu u dagaalamay. Hadhow markay guryihii ku soo noqdeen baa wiilkii wuxuu ku yidhi aabbihii, "Aabbay, miyaad arkaysa?" Yidhi, "Sidaan u dagaalamay, sidaan ragga u galay." Wuxuu yidhi, "Waa intaasood kala sii dhawaataa," buu yidhi. Waxaa weeye madaxweyne, xilkaa aad magacaawday ee isku jaandheynta aad samaysay waa intaas waad kala sii dhowaataa. Taasna waxaan u malaynayaa marka laysu yimaado ayaa laga wada hadlaya. Laba qodob baan ku darayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxnay una soo dhowaynaynaa wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland. Waxa weeye madaxweyne, aad ku dhiiratay, dadkani waa Khaatumo weeye. Waxa weeye waa ku raacsannahay, waanu kugu hambalyeenaynaa. Shirarkii aad taageertayna waa kuugu hambalyeenaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa madaxweyne. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa adiga iyo inta kaleba Ilaahay inuu cibrigooda raajiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ana musharaxa madaxweynaha, iyo saaxiibkay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xusbiga UCID. Idinkana waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaan u malaynayaa hadalku waa kooban yahay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar koowaadba ku soo dhowow gobolka Sool. Waxaan u malaynaya ishu iyadaa kuu macalina. Wasaaradda caafimaadka, Salaamaan Ciise Xagla Toosi, waxa weeye gobolka runtii hawl ballaaran buu ka wadaa, sida uu madaxweynuhuna sheegay. Wasiirkana waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay cisbitaalka ballaaran iyo ambalaasyada iyo hawsha wasaaraddaadu qabatay. Wasiirada kalena waxaanu leenahay Dalku waa dalkiini, dadkuna waa dadkiini. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa